Runtii xusbiyada qaranka, saddexda xusbi qaran, maadaama ay noqdeen sallaankii siyaasadda laga soo korayay, waxaa looga baahan yahay in ay noqdaan iyana u muuqdaan saaxaddii siyaasadda ee laga dagaalgelaya. Maaha xabad dagaalka la gelayaa, waa dagaal fara. Waxaa loo baahan yahay oo aan weliba runtii ku dhaliilayaa xusbiga Kulmiye inuu lumiyey inuu sameeyo saaxaddii siyaasadda iyo inuu gacan qabto iyo inuu kiisaba dhiso, wuu lumiyey baanu leenahay, oo xusbinimadii Kulmiye way luntay ee maantana taladii dalka ayaa runtii taa iyadaa. Waxaa leeyahay labada xusbi ee kale ee mucaaridkaa, xusbiga UCID iyo xusbiga Waddani, waa inaynu halanno sidii aynu hoggaanka dalka uga qabsan lahayn, dadkiina ugu soo celin lahayn saaxaddii siyaasadda ee xusbiyada. Waayo maanta waxaad arkaysaa odayaal dhaqameed la wareegay innaga, waa sababtoo ah waxa nin waliba daaha dabadiisa ama uu qaatay baalkan dumarku wejiga ku soo rogaan, maxaa la yidhahdaa, niqaab. Siyaasiyiintu niqaabka ha ka baxda baan leeyahay. Siyaasiyiintu niqaabka ha iska dayso. Hoggaaminta dalka innagaa leh. Hadduu Kulmiye ku guuldaraystay, ma aha inaynu innaguna u dhiibno hoggaamintii dadka, inaynu u dhiibno oday dhaqameed, inaynu u dhiibno waa lagu lumayaa. Xusbiyada waxaynu u samaysannay in lagaga baxo qabyaaladda, in nin waliba fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo wuxuu dalka ku taraayo inuu ka muujiyo. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinteenni inay niqaab badiyoodu xidheen. Mid keliya anigan ku dhaliilay in aynu niqaabka layska rogo oo loo sheego hoggaanka maanta dalka ka taliya ee Kulmiye oo ku guuldaraystay hoggaamintii dalkan iyo midayntii dalkan. Annaga xusbigayga waxaa odhan jirteen waa 4.5, laakiin Waddaniga udhimo waxaa lumiseen in aydin idinkoo 40% helay in hoggaamintiinnu caddaato oo mucaaradada nagaa keentaan. Waxaan idinka codsanayaa, guddoomiye iyo hoggaankii cusbigu way fadhiyaane, in niqaabka layska rogo oo loo caddaysto Kulmiye. Waa ogeyne wuxuu samayn jiray, mudaharaad buu samayn jiray. Dalku maanta wuxuu marayaa meel khatara uu marayaa runtii. Wadajirkii dalkaa lumay, walaalnimadii dadkaa luntay, waxqabadkii dalka ayaa lumay muddadii ugu dambaysay ee xukuumaddan cusub ee Kulmiye ay hoggaaminaysay dalku. Sidaa daraaddeed waxa keliya aynu kaga bixi karnaa mucaaradad adag oo labada xusbiye ee mucaaridkii ay runtii iskaalmaystaan.